الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu towfiiqdayna waafajiyo, maslaxadeenna adduunyo iyo midda aakharana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo xifdiyo, iimaan dhammaystiran inuu ina siiyo, acmaasha saalixa ah ee isaga aan ugu dhowaanaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inoo sahlo, inuu inaga aqbalo ayaan weydiisanaynaa rabbigan tabaaraka wa tacaala. Si kooban ayaan insha allahu tacaala wixii Ilaahay waafajiyo ka odhan doonaa mowduuca mu'tamarka halkudhegga u ah oo aayad qur'aana ah. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu u yeedhayaa ama u dhawaaqayaa dadka mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, oo Allah iyo aakharo iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha iyo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa, mabaadida iimaanka dadkii laga helayow, saasuu Ilaahay ugu dhawaaqaya. Haddii aad aragto Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo mu'miniinta u dhawaaqaya, mu'miniintiiyow, waxaad ogaataa markaa ama waxbaa layna farayaa ama waxbaa laynaga reebaya. Soo jeesada weeye, baraaruga weeye, maslaxa iyo wax dantiinna ku jirtaa laydin sheegayaa ama wax dhibaata idinku jirtaa laydinka digayaa. Marka yeedhiddu saas weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxa iimaanka loogu halqabsado sifadaasi laynoogu yeedhayna wax kale ma ah, iimaankan lagugu yeedhay ee lagugu tilmaamay ayaa wuxuu keenayaa inaad waxa lagu farayana qaadato, waxa lagaa reebayana ka hadho. Leanna iimaanku waa xakamaha ruuxa xumaanta ka celiyo wey. Mar kastoo uu dhammaystiran yahay iimaanka ama xoog badan yahayna, ruuxa si fiican buu xumaanta uga qabtaa. Mar kastoo iimaanku daciifo hoos u dhacana, ruuxii celintii uu celin lahaa baa daciifta. Sidaas daraaddeed baa wuxuu galaa isagoo iimaanka asalkiisile buu khaladaad galaa. Sidoo kale taacada iyo khayraadka aan samaynayno waxa inugu bixinaya waa iimaanka. Maadaama marka ama khayr layna fari rabo ama xumaan laynaga reebi rabo, waxaa Ilaahay uu inoogu yeedhayaa sifada iimaanka, mu'miniintiiyow. Marba haddaad iimaan leedahay, marka waxaad u diyaarsan tahay wixii lagu farana inaad qaadato, wixii lagaa reeban inaad ka hadho. Hal arrin buu marka aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu faray oo inugu amray bacdamaa uu inoo yeedhay kadib. Maxay tahay? Istajiibuu lilaahi walilrasuul, yeela Allah iyo rasuulkiisa, yeela warkooda qaata, taladooda qaata, amarkooda yeela, waxay idinka reebaan daaya, yeela sidaa waay. Allah baa inoo yeedhay, Qur-aanka kariimkaa buu inoogu yeedhay, waa inoo dhawaaqay. Rasuulkiisa sal alla alay wasalam baa inoo yeedhay oo inoo dhawaaqay. Markay idiin dhawaaqaan, Allah hadduu idiin dhawaaqo, rasuulkiisu idiin dhawaaqo, yeela. Limaada? Lianna hamata almaslaxa, meeshaa ay idinku yeedhayaan iyo waxay idinku baaqayaan baa dantiinnu ku jirtaa. Maslaxadaadi iyo dantaadu kuma jirto say adiga kula tahay, maslaxadaadi iyo dantaadu kuma jirto sida naftaadu rabto, maslaxadaadi iyo dantaadu kuma jirto sida adiga kula quman.
Maslaxadaadi iyo dantaadu ma aha sida dadku u badan yihiin. Maslaxadaadi iyo dantaadu ma aha waan soo arki jiro, waan u soo joogo, waan dhaxlay. Maslaxadaadi iyo dantaadu wax weeyaan Allah iyo rasuulkiisu waxay kuugu yeedhayaan inaad yeesho. Maxaa yeelay bini aadam baa tahay, daciif baa tahay, caqligaagu kuguma filla, garaadkaagu kuguma filla. Ilaahay baa dantaada iyo maslaxadaada yaqaana meeshay ku jirto. Adigu marar fara badan waxaa kaa xoog badanaya hawada naftaada, jacaylkeeda, nacaybkeedaa kaa xoog badnanaya dantaada iyo maslaxadaadu ku jirta. Waa ka rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala: casaa an takrahuu shay-an, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Inaad shay kahataan baa laga yaabaa, laakiin shayga aad kahanaysa lagugu kari la'yahay inay maslaxadaadi iyo dantaadii ku jirto. Inaad shay jeclaato lagaa kari waayaa laga yaabaa, laakiin shayga aad jeceshay lagaa kari la'yahay shar iyo dhib uu kuugu jiro, adigana waa lagaa kari la'yahay. Marka saad jeceshahay arrintu ma aha. Alla wuxuu ka dambaysiiyey allaa og, idinkuma ogidin. Muxuu alla og yahay? Wax walbuu og yahay. Waxyaaluhu og yahay waxaa ka mid ah mawaaqicu lmaslaxa, xaggee dantu ku jirtaa, xaggee maslaxadu ku jirtaa, maxaa inoo dana aakhariya adduunba. Marka iskuma filid, garaadkaagu kuguma fillaa, aqoontaadu kuguma fillaa, caqligaagu kuguma fillaa, iskuma maamuli kartid, waxa soo socda kuma garan kartid. Sidaas daraaddeed Allah iyo rasuulkiisa yeela. Alla markuu inoo yeedhayo wax dan iyo maslaxa inaguma qabo, wax dan iyo maslaxa kuguma qabo. Markuu ku leeyahay jidkan mar sidan yeel, oo haddaad yeesho Ilaahay ma milkigiisa ma waxbaa ku kordhaya? Maya. Oo haddaad diidda Ilaahay milkigiisa ma waxbaa ka nusqaamaya? Maya. Allah tabaaraka wa tacaala isagoon haba yaraatee wax maslaxa inagu qabin ayuu haddana khayrka inala jecel yahay, wanaagga inaga jecel yahay, towbaddeenna ku farxaya, wixii maslaxadeenna Rabbi tabaaraka wa taala inagala talinaya. Bal u fiirsada in malag la soo diro, malakul Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan la soo diro, kitaab loo soo dhibay Ilaahay hadalkiisii ah, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu yimaado, fariintii Rabbi iyo hadalkiisii iyo kitaabkiisii soo gaadhsiiyo, Nebi Maxamed mas-uuliyad la saaro la yidhahdo sal alla alay wasalam xilkaa qaad oo dadka gaadhsii. Dadkii isaga raacay inay naf iyo maalba u huraan sidii khayrkan iyo diintani u faafi lahayd. Intaas oo dadaal ah waxaa loo samaynayaa waa adiga dartaa, waa inaga darteenna, waa inaga maslaxadeenna, cid kaloo dan ku qabtaa ma jirto. Saas daraaddeed rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ina leeyahay yeela waxa laydinku yeedhayo, bimacnaa waxa weeye waa dantiin iyo maslaxadiin. Allah tabaaraka wa tacala iyo rasuulkiisa yeela marka la yidhi, yaa waxaa laga dambaysiiyey idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Idaa dacaakum markii hore waxaa laga dhigay Allah iyo rasuulkiisa yeela, markuu idinku yeedho nebiga keliya laga dhigay. Markaa idaa dacaakum markuu idinku yeedho, nebigu idin yeedho oo uu idinku yeedho limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Maxaa markii hore ee yeela Ilaah iyo rasuulkiisa loo yidhi, markii dambena cidda noo yeedhaysa rasuulka keliya looga dhigay idaa dacaakum? Sababtu waxa weeye rasuulku sal alla alay wasalam asagaa xambaarsan fariintii Alle, isaga weeye sida tooskaa cidda ina soo gaadhsiisay, asagana malakul Jibriil baa soo gaadhsiiyey. Rasuulkaa marka inoo yeedhaya muxuu inoogu yeedhayaa? Wax ina nooleeya. Halkaasaa mudan marka in laisdul taago. Waxa Ilaahay inoogu yeedhayo, rasuulkiisu inoogu yeedhayo, waa wax ina noolaynaya. Noloshaasi waa nolol khaas, waa nolol ka duwan midda hadda aan nool lahay, waa nolol ka duwan midda inagala dhaxaysa noolaha kale.
Waa nolol ka duwan nolosha kaala dhaxaysa xayawaanaadka iyo noolahoo dhan kaala dhaxaysa, nolol ka duwan waay. Inay saa tahay waxaad ku garanaysaa marka Ilaahay inoo yeedhayo yaa ayuha aladiina, aayadda bilowgeeda yaa ayuha aladiina aamanuu la leeyahay oo lagu dhawaaqayo, wax nool baa loo dhawaaqaa, wax nool baa lala hadlaa. Noloshii marka waa kugu jirtaa caadiga ahi, noloshaas nolol aan ahayn buu rasuulku marka kugu yeedhaya. Maxay tahay? Tan aad ku dhaqdhaqaaqaysa ma aha, mid aad ku fikiraysa ma aha, midda adoo uurka hooyadaa ku jirta lagu geliyey ma aha. Taa gaal iyo muslim iyo cid walba waa ku jirtaa, xayawaanaadka way ku jirtaa. Laakiin nolosha kale ee rasuulku noogu yeedhaya maxay tahay? Shaas weydiinta taa waay. Maxay tahay nolosha rasuulku noogu yeedhaya sal alla alay wasalam? Waa nolol khaasa marka, waa nolol uu noolaanayo ruuxu mar labaad, waa nolosha iimaanka. Lianna iimaanku waa nolol, qalbigii buu noolaynayaa, ruuxdii buu noolaynayaa, ruuxii buu nolol cusub gelinayaa oo ka duwan noloshii hore ku jirtay. Sidaas daraaddeed buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala isagoo nolosha noocaasa tilmaamaya ayuu gaaladana Rabbi dadka aan iimaanka helin wuxuu ka dhigay inay bakhti mayda yihiin, dadka mu'miniintana wuxuu ka dhigay wax nool. Wuxuu Rabbigeen yidhi wamaa yastawi alaxyaau wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, ma sinna kuwa nool iyo kuwa meydka ah. Yaa laga wadaa kuwa nool? Waa mu'miniinta. Kuwa meydka ana waa gaalada. Gaalku sooma shaqaysanayo oo sooma ordayo oo sooma xamaalanayo oo sooma fikirayo oo magaalooyin ma dhisayo oo intaasoo wax ma soo saarayo, waa noolya. Laakiin nolosha ka maqan ee Rabbi ugu tilmaamay meyd ugu tilmaamay waa nooc kale. Ya mu'minka nolosha uu haystee gaalku uusan haysanin waa nolol khaasa. Nolosha nebigu inoogu yeedhayana taa iyadaa waay, waa nolosha marka iimaanka, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala aayado qur-aanka ka mid oo kale ku tilmaamay. Wuxuu Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. War cid mayd ahayd oo bakhti ahaa oo aan noolaynay, iftiinkna aan siinay, miyuu la mid yahay mid mugdiyo ku jira? Maxaa laga wadaa? Markuu gaal ahaa maydna wuu ahaa, mugdina wuu ku jiray. Markuu iimaanka helay nolol baa qalbigiisa gashay iyo ruuxdiisa cusub, iftiinna waa la siiyey. Labadaasi ma siman yihiin marka? Mayd bakhti ah oo haddana mugdi dhex yaalla iyo mid nool oo soconaya oo iftiin wata, toosh wata, ama meel iftiin ah ku jiraayo, labadaa ma siman yihiin? Ma sinna. Noolaha iftiinka wataay marka waa mu'minka. Koo weeye horta iimaankaa qalbigiisa nooleeyey iyo ruuxdiisa. Midda labaad weeye iftiin buu wataayoo cilmi iyo aqoon buu leeyahay oo wuxuu waa u kala baxsan yihiin. Ya ilaa wuxuu garanayaa oo cilmigiisu iftiiminayaa ilaa marka la dhinto kadib maxaa soo socda. Ya ruuxa muslimka ah, ilmaha muslimka ah wuu yaqaanaa marka la dhinto oo qabri la galo maxaa qabriga ka jira, wuu garan. Haddii qabriga la galo ma intaasay ku eg tahay? Maya, in laysa soo noolayn doono wuu garan, inay nolol cusub jirto wuu garan, in laysla xisaabtami wuu garan, in Ilaahay lala kulmi wuu garan, janniya naar wuu garan, jahannamo in la mari wuu garan. Iftiinka ruuxa mu'minka u haystaayey xataa adduunka kuma ekee, aakharo iyo nolosha dambuu xataa gaadhaya.
Ilaa halkaasuu tooshkiisu gaadhaya. Baynamaa gaalka wax kale iska dhaafee, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo iftiinkiisa hadduuba jiraba wuxuu ku egyahay waa adduunka. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Saasuu Rabbi leeyahay. Muuqaal adduunyo unbay garanayaan, laakiin aakhare waa moogyihin. Brofesoorka adduunka ugu aqoonta badan haddaad maanta weydiiso maada bacda almowt, war brofesor, dadkan waa kuwan markay dhintaan ama qabri la gelinayo, qaarna ay gubayaan, geeri maxaa ka dambeeya haddaad weydiiso, kama jawaabi karo, ma garanayo, cilmigiisu ma gaadhsiisna. Bal iskaba dhaafe, in badanoo ayaga ka mid a haddaad weydiiso kownkan yaa iska leh, ma garan karo. Adiga yaa kuloo ku abuurtay, ma keeni karo. Maxaa laguu abuurood u joogtaa adduunyada, ma garan karo. Waana brofesoorka aada aragtay ee culumta chemistryga iyo biologyga iyo sayniska ugu sarreeya adduunka waxaad aragtay soo saaraya, ma ka jawaabi karo. Waryaa ku abuurtay, maxaase laguu abuuray? Absad masale basiita, kownkan madaahirtiisa wax badan kama garanayo. Sidaas daraaddeed mugdiga uu ku jiraa keenaya, waana mugdiga Rabbi uu ka cabiray aayad kale, aw ka dulumaatin fii suurati nnuur, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Allah wuxuu ka dhigay ruuxii aan iimaan lahayn oo aan diin lahayn, wuxuu ka Rabbi ka dhigay tabaaraka wa tacaala ruux mugdiyo ku hoos jira, aw ka dulumaat, mugdiyo, fii baxrin lujiyin, bad mool ah, bad mool ah oo salkeedu aada u fog yahay yuu hoos fadhiyaa, meesha ugu hooseysuu fadhiyaa. Waxaa ka koreeya hir, hir kalaa ka koreeya, daruurihii baa ka koreeya. Waa imise mugdi waay? Intaasoo mugdi buu ka hooseeya. Hadduu gacantiisa bixiyo oo sidaa u taago, gacantiisa ma arki karo, jidhkiisii buusan qayb ka mid arkayninba. Halkaa mugdigaasuu ku jiraa. Yuu yahay? Waa ruuxii Ilaahay nuurka iimaanka uusan siinin. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi cid aan Ilaahay iftiin siininna iftiin ma heli karo. Maxaan ka wadnaa marka? Iimaanka waa nolol. Muxuu noolaynayaa? Qalbiguu noolaynayaa. Maxaa kaloo u noolaynayaa? Ruuxduu noolaynayaa. Bini aadamku laba cunsur buu ka samaysan yahay oo ka kooban yahay. Cunsurka koobaad waa jidhka. Cunsurka koobaad waa jidhka oo ah haragga, hilibka, seedaha, lafaha, waxaas waa jidh. Cunsurka labaadna waa ruuxda. Waa maaddo inugu jirta, wax badanna aan laga aqoonin, laakiin waa cunsur labaad. Waa midda Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay ee uu yidhi yas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxday ku weydiinayaan ee waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu waa amar Alle, lama yaqaano. Aadamaha hadda meelo fog ka gaadhay aqoonta cilmiga caafimaadka iyo jidhka bini aadamka ku takhasusay, unugyadiisa ugu yaryarna mishiinno soo koobiyeyna haya soo saaray, ilaa iyo maanta wuxuu fahmi la'yahay nafta ama ruuxda bini aadamka ku jirtahay maxay tahay, maxay ka samaysan tahay. Waa wax sir ah. Ruuxii markay ku jirtana waa quruxsan yahay, waa xoog badan yahay, waa dadaalahayaa, waxbuu dhisayaa, waa fikirayaa, waa shaqaysanayaa, Waa dhalayaa, waa guursanayaa. Markii laga siiboo laga saarana sidii dogob dhacayoo meel yaalloo kale waa inaga asturo, waaba uriba. Wax yar hadduu sii joogo uba soo uriba. War maxaa ka maqan? Gacantii ma go'na, lugma go'na, madax ma go'na, jidhkii waa dhammaystiran yahay. Maxaa ka dhex baxay meesha? Dhiiggii waa ku jiraa. Maxaa baxay? Maxaa la saaray? Waa wax la fahmi lahay, soo ma? Qaybtaas oo ruuxda ah ama nafta ah waa qayb, qaybna waa jidhka. Jidhku waxaynu naqaanaa hadduusan helin waxyaalaha uu ku nool yahay waa dhimanayaa, ma noolaan karo. Jidhku waa inuu cunto helo, jidhku waa inuu cabbitaan helo, jidhku waa inuu hoy helo, jidhku waa inuu xaajaadkiisa asaasiga helo. Haddii kale ma noolaan karo, soo ma? Ma jiri karo. Qaybtaa waynu fahansannahay, gaal iyo muslimna waa la garanayaa. Waa gaajaysna, cuntaan rabaa, waa oomanahay, biyaan rabaa, qabow baa yahayo hoy iyo guri baan rabaa, kulayl baa jiro, hoos baan rabaa. Intaa waa la wada yaqaanaa, jidhkii baa u baahan. Laakiin qaybta kaleoo ruuxda ah ama nafta ah ee bini aadamku ka kooban yahay, ayaduna sidoo kale waxay leedahay waxyaalo ay ku noolaato, hadday weydana ayna noolaan karin. Nolol silacay noolaana, noloshii la rabay ma noolaanayso. Laakiin maxaa cunto u ah? Iyada cuntadeedu waa nooc kale. Iyadu waxay cuntaa iimaanka, waxay cuntaa waxyiga Ilaahay, waxay ku noolaataa Ilaahay daacadiisa, waxay ku noolaataa khayraadka, waxay ku noolaataa inay Rabbigeed ku xidhanto, waxay ku noolaataa in ay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayay ku noolaataa. Jidhka cuntadiisii waa kala duwan yihin marka ruuxda cuntadeeda. Sidaas daraaddeed baa aayaddu waxayna tidhi: idaa dacaakum limaa yuxyiikum, rasuulku markuu idinku yeedho wax idin noolaynayaa. Muxuu noolaynayaa? Wax qalbigiina noolaynaya, ya wax ruuxdiiyo nafta noolaynaya, wax nolol idin gelinaya. Waa diinta Ilaahay, waa waxyigii, waa qur'aankii, waa iimaankii, waa cilmigii, waa daacadii Alle, waa rasuulkaoo amarkiisa la qaato, jari dariiqiisa la maro. Taasaa noloshii ah. Ruuxii taa waaya waa meyd, waa bakti, ma noola. Saas daraaddeed baa qur'aanka iyo waxyiga Alle wuxuu ku magacaabay ruux baa lagu magacaabay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxyigii Ilahay xaggiisa ka imaanayay, qur-aankii aba waxaa lagu magacaabay ruux. Maxaa ruux loogu magacaabay? Lianna Allaha yuxyi bihi alarwaax. Naftana Ilaahay ku noolaystaa, qalbigii baa ku noolaada. Maadaama qalbigii iyo naftu ku noolaato, ruuxdu ku noolaato, ruux baaba qur-aankii lagu magacaabay. Marka diinta Ilaahay inoogu yeedhayo taas waay. Waxa Ilaahay inoogu rasuulku inoogu yeedhayo taa iyadaa waay. Bini aadamka noloshiisu, qiimihiisu, sharafkiisu, deganaanshihiisu, xasiloonidiisu, raaxadiisu waa inuu diin leeyahay. Maalinkuu rabbigii ka xadhig furto oo mabda'a iimaanka waayo oo xidhiidhkii rabbigii uu la lahaa uu daciifo ama uu go'o, bini aadamka waa silicsan yahay, waa kadeedan yahay, waa rafaadsan yahay, waa dhibaataysan yahay. Wax booska u geli karana ma helo, wax booskaa u buuxin kara ma jiro. Dadka qaar badan oo ka mid ah waxay isleeyihiin, wallaahi haddaad xoole heli lahayd, ya haddaad malaha milyaneer noqon lahayd ama xoolo fiican haddaad heli lahayd, malaha qalbigaa kuu degi lahaa, waad raaxaysan lahayd. Waxaad la kadeedan tahayba waa xoolo la'aan buu leeyahy. Waa fahm qalada. Ya wuxuu isleeyahay haddii shahawaadkaaga aad heli lahayd, cuntooyin nooc nooc ah, cabitaano iyo casiiraad nooc nooc ah, guryaha kuwa ugu koreeya, baabuurta kuwa ugu sarreeya, haddaad dhergi lahayd, malaha silcan waad ka bixi lahayd. Been waayo. Ya adduunka raggii ugu xoola badnaa baa ugu kadeed badan, waa la rafaadsan yahay.
Ya waa kadeedan yihin. Bal adiga waxba quman aan haysanin, dhib aan ku haysanin ba iyaga haysta. Fikir, xisaab, fulaynimo. Ilaan dhibba ninku ka taajirsan waa ka fulaysan yahay. Fulaynimo, goormaad dhiman, ya geeridii, cabsi, walwal, xoolahana may ku dhaafaan ba kadeed aadan qabin buuba qabaaba. Waa la dhiban yahay. Xasilkii iyo raaxadii la rabayna lama gaadhayo, laanna kumaba jirtaba, lama dhergayo. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ibni aadamka haddii la siin lahaa laba tog oo dahaba, mid saddexaad buu raadin lahaa. Ibni aadamka afkiisa iyo calooshiisa waxaa buuxisa carrada, inuu dhinto mooyaan maba dhergayaba. Adduunka ninka ugu xoolo badan adduunka maanta ayaa haddana ugu damac badan. Marka xoolo laga dhergi waa lagu degi waa, waxaa lagu degi waaya. Dadka qaarkood waxay moodeen oy u qaateen malaha kuraasta haddaad ku fadhiisato boqor lagu dhaho, madaxweyne lagu dhaho, wasiir aad noqoto, malaha markaasaad xasili lahayd oo qalbiga kuu degi lahaa. Ma degin. Ninkii madaxweyne noqday waa kadeedan yahay, kii wasiir noqday waa kadeedan yahay, kii jago ku fadhiistay waa kadeedan yahay. Meel lagu xasiloo lagu dego mayna tegin. Bal adiga miskiinka ee bannaankaa iska marmaraya dhibaan ku haysanin baa haysta. Ya si khiyaara intuu usoo baxo magaaladiisa iskama dhex mari karo. Adiga maanta intaad baxda iska tamashlayn, iska safri, iska shaah cabi, maqaayada fadhiisa, dadkaa isaga dhex jirtaa. Asagu waa kadeedan yahay, dhib kalaa u dheer. Raaxo iyo xasilooni laguma haysta marka kuraastii iyo jagooyinkii. Dadka qaar waxay u qaateen sidoo kale in malaha waxa weeyaan haddaad ismashquuliso, ya ciyaar isku mashquuli, waxyaalaha lagu daaho, ismaaweeli. Ya qaar waxayba u qaateenba xasiloonihii inay ku jirto daroogada iyo draagiska. War adduunyadan kadeedkeeda iyo rafaadkeeda iyo walwalkeeda malaha waxa weeyaan inaad kaba seexataa dhaanta. Ya qaadka cunoo ismaaweeli, qaadka cun muddo maqnow, habeenkii iska maqnow, maalintii iska hurud, baashan isdhaafi, khamrada cab, daroogada isticmaal, muddo dhadhab isaga noolow, iyo filim been ah ya iyo riwaayad been been ah. Saasuu mooday qaarna. Kulli waxaasoo dhan waa lagu lugo'ay. Waxaa soo hadhay waxa weeye xasilooni iyo raaxo iyo deganaansho waxaa lagu gaadhaayay xaqiiqi ah waa ruux markuu iimaan helo Ilaahay ku xidhmo. Nolosha dhabtaa taas waaye. Waana midda ayaddu tilmaamayso, idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waa nolol dhab ah, waa raaxo, waa xasilooni, waa deganaansho. Ruuxa mu'minka ah laba arrimood haddii uu dhibaata haysato, faqri haysto, xanuun hayo, cabsi hayso, hadduu dhibban yahayna wuu sabraa, hadduu barwaaqo haystoo ladan yahayna wuu shukriyaa. Labaduba khayr bay u noqotaa, siduu nebigu uri sal alla alay wasalam. Labadaa midna uma dulqaadan kara ruuxaan iimaanka lahayn. Barwaaqo iyo markuu wanaag helo ma shukriye, wuu kibraa, isla weynan iyo qab baa galaa, wuxuusan ahayn buu ismoodaa. Shalay ninkii ahaa maba ahaba, meeluusan gaadhsiisan buu isgaadhsiiyaa. Kibir xoogaaga yarka ah. Markay musiiba ku dhacdana ma sabre, wuu argagaxaa. Muuminkuse muxuu leeyahay? Isma dilo, stress kuma dhaco, isma ceejiyo, murug lama dhinto. Xaalad kastoo marta, imaa saabir wa imaa shaakir. Waa ka nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam, cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrinkiisu cajab buu leeyahay. Ya in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Haddii dhib ku dhacana waa sabraa, khayr buu ka helaa. Hadduu dheef iyo wanaag helana waa shukriyaa, khayr buu ka helaa. Walaysa dalika ila lilmu'min buu nabi sal alla alay wasalam. Mu'minkaas arrintaa iskale.
Amaa kan kale sina kuma roona. Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa massahu asharu jazuucan, waida massahu alkhayru manuucan, ila almusalliin. U fiirsada, insaanka waa gaalkii baa laga hadlaya, sina kuma roono wey. Hadduu khayr taabtana oo wanaag helana, wanaaggii gadaal buu marsadaayo, waa ceshadaa, kama shukriyo. Hadday dhibaata taabatana, argagixiisii calaacalkiisaan loo joogayninoo ma sabro. Ila almusalliina, kuwa tukada mooye. Mu'miniintii baa laga soo reebay. Tukada, salaadooda ilaaliya, ammaanada ilaaliya, farjigooda ilaaliya, markhaatiga fura, salaada xifdiya, sifaadkii mu'miniinta dadkii lahaa baa laga soo reebay. Amaa dadka aan mu'miniinta ahayneen sifaadkaa lahayn, sina kuma roona. Maalinkuu wax helana waa kibirsan yahay, maalinkuu wax waayana waa argagaxsan yahay. Hees wuxuu gaadhayaa inuu xataa quusto. Laakiin iimaanku waa nolol, cilmigu waa nolol, ilaahay ood ku xidhanto waa nolol, qur-aankood barato waa nolol, dikriga ilaahay waa nolol. Wuxuu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa ilaahay xusaya iyo ka aan ilaahay xusaynin waxay ka dhigan yihiin bakti iyo noolay isula mid yihiin. Guriga ilaahay lagu xusayo iyo gurigaan ilaahay lagu xusaynin bakti iyo noolay isula mid yihiin. Saas daraaddeed rasuulku wuxuu inoogu yeedhay waa nolol, wuxuu inoogu yeelay waa maslaxo, wuxuu inoogu yeelay waa nuur iyo iftiin, wuxuu inoogu yeedhay waa adduun iyo aakharaba wixii maslaxadeenna ahaa waay. Ruuxii marka ilaahay uu khayr la rabo tabaaraka wa tacaala oo addoommadiisa ka mida, wuxuu waafajiyaa inuu noloshaas nebigu dadka ugu baaqaya sal alla alay wasalam inuu ka qaato saamigiisa ka qaato, inuu ku dadaalo, inuu noloshiisa wax ka siiyo. Haddaan ilaahay addoonka khayr la rabinna, waxaa lagu gartaa oo astaan u ah noloshaas nebigu dadka ugu baaqayuu garab maraa, damba kama leh, ma daneeyo, ya ma daneeyo, meel kalaa loo wataa. Markaa waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam xadiidkii fi saxiixayn, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxuu ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Maxaa laga fahmay? Haddaan ilaahay khayr kula rabin, diinta fahankeedaa lagu garab mariyaa, dhaqankii diintaa lagu garab mariyaa, barashadeedii baa lagu garab mariyaa, daacadii baa lagu garab mariyaa. Markaad xagga ilaahay u jeedsataba, kaana adoo samada fuul lagu yidhi oo kale waay. Man yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi asamaa. Ruuxuu ilaahay khayr la rabo, laabtiisa wuxuu u waasiciyaa iimaanka, islaamnimada, yaa inuu cilmiga dhegaystaa u fudud, laabtiisu waa ku faraxsan tahay. Inuu masaajidka fadhiisto oo wax akhristo oo qur-aanka akhristo waa u fududahay, waa jeceliya. Inuu salaada tukado waa ku raaxaysanaya. Inuu rabbiga hor istaago baryo, gacmaha u hoorsado waa ku raaxaysanaya. Ya laabtiisa waxaa loo sharxaya, loo waasicinayaa khayrka. Ilaahay uusan khayr la rabin oo inuu lumiyo uu doonayana, laabtiisa iyo qalbigiisa waxaa laga dhigaa mid cidhiidhi ah oo weliba jiq ah, xaraj, waa cidhiidhi sii daran waay, qalbigaa jiq laga dhigaya. Hadduu khayr samee is yidhaahdaba, waxaad moodaa sidii isagoo samada fuulay oo kale. Adi samada ma fuuli kartaa? Kor markuu bini aadamku sii aadaba waxaa la yidhaahdaa neefsigaa yaraanaya, laabtaa cidhiidhi gelaysa. Warkaalay salaada tuko, ma tukan karo. Masaajidku daris leeyahay, aadaankii waa maqlayaa, waa caafimaad qabaa, waa ladan yahay, ma tukan karo. Baladuu si dheh, kaalay salaad tuko oo laba ragcadood tuko, waxay kala culus tahay samada ha kugu soo dunto. Si walba haddii la yeelay waa lagu kari waaye. War xaggee loo wataa kaas? Mawlaansan baa loo wadaa. War sadaqa baxso, waa milyaneer, war waxoogaa yar baxso.
Nafta in laga qaadayaad mooddaa calaacal ya waa wad u nixiba, adaa u nixiba calaacalkiisa, laabtiisi baa xidhiidhiyantay, khayrkaa laga xidhay. Soo maaret warkaale qur-aan baro, xalqadan fadhiiso, darsigan dhegayso, ma kari karo. Ya innaga marka Allah tabaaraka wa tacaala hadduuba ku waafajiyey iimaanna ku sii, qalbigaaga nooleeyey, ruuxdaada nooleeyey, khayrkii kuu fududeeyey, war soo wax weyn maa. Ilaahay nicmo uu bixiyo oo addoommadiisa siiyo maxaa ugu qaalisa adduunka markaan joogno? Ma xoolaha? Ma carruurta? Ma caafimaadka? Maya. Nicmada Ilaahay bixiyo waxaa ugu qaalisan iimaanka iyo islaamnimada. Maxaa yeele waxa kaloo dhan shalay baad is hesheen, berrina waa kala tegaysaa. Xoolaha miyay kula joogayaan? Xooluhu ma kula socon doonaan? Maya. Taajirka qabriga la geliyey baa miskiinkana la gelini. Dhowrka mare ee lagu kanfay unbaa taajirkana lagu kanfay. Iskod bay ku dambayn doonaan. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waxaan idin siinay oo dhan gadaal baad kaga timaadeen baa la yidhi. Ya taajir iyo faqiir ma kale leh. Halkaasaad ku sagootini waxaad kasabtay oo dhan. Amaa qabriga markaad tagto, xoolihii iyo kasabkoodii inay dhib kuu siyaadiyaan mooye dheef kuu siyaadin maayaan. Xataa taajirka muslimka ah ee dadaali jiray ee xoolihiisa waajibkiiyo xuquuqda ka bixin jiray, aakhare markuu tago waa ninkii xuquuqda xoolaha xataa gudan jiray waay. Bal gadaal dambe markii jannada la isugu tago yaa sarrayn doona ha lagu murmo? Ma faqiirkii sabri jiray mise hanigii shukrin jiray oo xoolihiisa ka shukrin jiray? Keebaa darajo sarreey ha lagu murmo. Laakiin jannada waxaa uga horeynaya fuqarada. 500 oo sano ayay fuqaradu uga hormarayaan, jannada ku hormarayaan. Tujaartana waa la xisaabinaya. Ya marka horeba soo lagaama dhaqaaqin horta. Bal gadaal dambe markii laysu yimaado ma iga sarrayn doontaa mise waad iga hooseyn doontaa, hal isla gaadho. Laakiin marka hore waa lagaa hormaray. Xoolahaagii marka adduunka aad kasbatay iyo shaqaysatay, xataa kii ka dadaalay waxaa laga yaabaa markii laga taga adduunkan kadeed iyo dhib waayo. Marka xoolo, kursi sidoo kale, carruurta sidoo kale, caafimaadka sidoo kale, laakiin diintaada, iimaankaaga, daacadaada adduunkana way ku hagaajin. Markaad qabriga gashana midhaheedii baad goosan. Haddii aakhare lagu soo saarana way kula meel mari. Rabbigaa markaad hor istaagtana iyadaa kuu shafeeci oo kuu hadli, qur-aankiibaa kuu hadli, ya salaaddii habeenkii aad tukanaysay baa kuu hadli, cibaadaadkaagii baa ku difaaci, Ilaahay kuula hadli oo kuu shafeeci. Haddii laga tago banka qiyaamadana, siraadka jahannamee la maraya gaadiidkaagu waa daacadaadii, waa diintaadii iyo iimaankaagii waay. Janno waxaad ku gelaysaa waa diintaadii iyo iimaankaagii waay. Cadaab waxaad kaga badbaadaysaa waa diintaadii iyo iimaankii daacadii waay. Ya saas daraaddeed markaad isu fiiriso wixii adduun dhexdiisa yaallay meel ma gaadhin. Allah tabaaraka wa tacaala marka hadduu addoonkiisa jecel yahay, diin iyo iimaan iyo daaco iyo khayr buu waafajiyaa. Hadduu addoonkiisa necab yahayna intaasuu ka qadiyaa. Soo ma aragtaan? Marka sidaas daraaddeed Allah waxaa mahad iska leh wuxuu bixiyey wixii ugu qaalisanaa ina siiyey. Allaha mu'miniin inaga dhigay, muslimiin inaga dhigay, dad ahluliimaan inaga dhigay, inoogu deeqay, inoo hibeeyey. Wax la gadan kara ma aha, wax la iibsan kara ma aha, wax la goyn kara ma aha, waxaad iska heli karta ma aha. Ya nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi adeeradii, adeerkii Abu Daalib, Abulahab, ya nabiga adeeradii oo la jooga Dhalasho ahaanna waalid oo adeeradii ah lana joogoo la nool ayuu Ilaahay u diiday iimaanka, waa ka qadiyey. Markuu adeerkii Abu Daalib oo nabiga sal alla alay slam soo koriyey difaaci jiray, loo mari waayey, gacan badan iyo abaal badan ku lahaa, xataa diintan inuu difaaco, diintan aad arkaysaan ina soo gaadhay soo gaaluu difaaci jiray. Wuxuu difaaci jiray calaashaan wiilkayga lain gacan dhaafi maayo. Adeerkii oo sidaas nabiga ula soo dadaalay oo sakaraadu u yimid, naftu hayso, nabigu wuxuu ku yidhi: adeerow, qul laa ilaaha ila allah kalimatan axaaju laka biha cinda allah. Adeerow, kelimo ii dheh, laa ilaaha ila allahu dheh, Ilaahay agtiisa aan kugu shafeeco, kelimadaa ii dheh. Naf baa haysa adeerkii, waa dhimanaya. Laba oday oo odayaashii ay saaxiibada ahaan jireen oo gaala Abujahl iyo baa ag fadhiya. Nebigu markuu intaa ku yidhaahdo, ayaguna waxay ku yidhahdaan: Abu Daalibow, ma da'dan iyo xilligan ayaa diintii aabbaha Cabdulmudalib intaad ka tagto miyaad wiilkan warkiisa yeeli? War isceebayni ya, war ceeb ha ku dhiman, diinta awowgaa hayso ku dhimo. Nebigu waa ku celiyaa, iyaguna way ku celiyaa. Nebigu waa ku celiyaa, iyaguna way ku celiyaa, ilaa Abu Daalib uu dhintay. Kelimadii ugu dambaysay ka soo baxdeena waxay ahayd: huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii aabbahay Cabdilmutalib baan ku dhimanayaa buuri. Nebigu waa murgay sal alla alay wasalam, aad buu u murgay adeerkii oo intaa garab taagnaa oo gaalnimo ku dhintay. Nebigu waa murgay sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaa lagu yidhi oo ku soo degtay aayadda qur-aanka: innaka laa tahdii man axbabta ha walaakina allaha yahdi man yashaa. Maxamedow, adigu ciddaad rabtaba iskama hanuunin kartid, Allah cidduu doono hanuuniya, hanuuninta adigu ma lihid. Adiga maxaad leedahay? Dadka inaad wax u sheegto, gaadhsiiso, amaa inaad hanuuniso hawl kuu taalla maaha, Ilahay baa iska leh. Abu Daalibna Ilaahay baa iimaanka u diiday. Waay war iimaankii islaamnimadii Abu Daalib laga qadiyey, adoo Afrikaan oo Soomaali ah oo halkan ku nool oo nebiga inteen ka dambaynay ya 1400 iyo ziyaado, oo meeshii Nebi Maxamed laga soo saaray xaggee ahayd? Maka soo maa? Imise waxay noo jirtaa kilomitr? Kumanyaal kilomitr soo maa? Kumanyaal kilomitr bay Maka inoo jirtaa. Muddada innagii nebiga noo dhaxaysana 1400 oo ziyaado sano waay, 1400 iyo ziyaado sano waay. Meeshaynu degannahay iyo zamanku kala fogaa, haddana meeshaasaa Ilaahay iimaankii Abu Daalib loo diiday baa innaga layna siiyey. War alxamdu lilahi dhah ya, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa hidaayadaa iska leh. Iimaanka Ilaahay uu ka qadiyey Aadam intuu dhalay 999 kunkiiba hal baa la siiyey. Halkii la siiyey baynu ka mid nahay insha Allahu tacala. Ya sida xadiidka nabiga ku timi sal alla alay wasalam, aabbaheen Aadam baa maalinta qiyaamada loo yeedhi. Markaasaa Rabbi wuxuu ku leeyahay: Aadamow, carruurtaada intii naartu lahayd soo saar. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Aadam: Rabbiyow, inteen soo saaraa? Markaasaa waxaa la leeyahay: kunkiiba waxaad ka soo saartaa kunkiiba 999. Yaa badbaaday? Kunkiiba hal. Xadiiskaa markuu nebigu u sheegay saxaabada, murug iyo walbahaar baa isugu yimid oo rasuulka Ilaahayow, halkaasi yuu noqon doonaa oo ahay kunkiiba hal ah yuu noqon doonaa? Waa la jabay, la halaagsan, la baaba, naar baa lagu ururay, kunkiiba hal baa soo hadhay oo yuu noqon doonaa? Markaasuu nebigu u qalbi dejiyey sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi: dadkiina mu'miniinta ah, marka gaalada laydiin fiiriyo Waxaad u dhigantaan dibi timihiisu wada madow yihiin, in yar oo cad, in yar baa timihiisa ka cad, intaasoo kalead u dhigantaan buu yidhi. Waxaaba inta badan buuxin doona Yaajuuj iyo Maajuuj buu nabi sal lla alay slam. Yaajuuj iyo Maajuuj ma taqaanaa? Ya Aadam wax badan buu dhalay, moogta Aadam wax badan buu dhalay. Yaajuuj iyo Maajuujkaasi Qur-aanku ka warramay carruurtii Aadam bay ka soo jeedaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka 999,000kiiba naarta ku guray, hal xabana naarta ka badbaadiyey, halkii badbaadayay inuu kaa dhigo. Ya war ma wax sahlan ba? Ya soo wax qaaliya ma aha, waa wax qaali ah. Saas daraaddeed baynu ogaanaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey wuxuu bixiyey wixii ugu qaalisanaa. Noloshaasi aayaddu ka hadlaysa waaye iimaankaas, noloshaas, cilmigaas, nuurkaa, khayrkaa ayuu Ilaahay inoogu deeqay tabaaraka wa tacaala. Nicamkiisa kale nin walba wuxuu u qoruu ka siiyey, xoole nin walba wuxuu u qoruu ka siiyey, carruur nin walba wuxuu u qoruu ka siiyey. Ya laakiin nicmadan khaaska ah Ilaahay dad khaasuu ku gooni yeelay. Allahaasi marka inugu noolaystay iimaanka, islaamnimada inugu noolaystay. Haddana markaynu mu'miniin iyo muslimiin nahay, muslimiin badan baa dariiqa garab martay, muslimiin badan baa dariiq khaldan qabsatay, muslimiin badan baa sunnadii nebiga garab martay. Haddana Allaha intuu muslimiin inaga dhigay, mu'miniin inaga dhigay, dad sunnada haysta inaga dhigay. Mar kale waay shiica inagama dhigin, ya khawaarijna inagama dhigin, jahmiyana inagama dhigin, murji'ana inagama dhigin. Firqooyin diinta ku abtirsadaa haddana dariiqii garab maray waay waxaasoo dhan. Laakiin intuu inoogu deeqay islaamnimadii yuu haddana mar kale wuxuu inoogu deeqay dariiqii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii inaynu garanoon raacno sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa mar kale iyo nicmo kaloo qaaliya. Saas daraaddeed walaalayaal, warka waxaan kusoo gabagabaynayaa noloshaa Ilaahay inoogu baaqay aan yeello, aynu diinta qaadanno. Iimaan waaba Ilaahay ina siiyee, iimaanka ha la xoojiyo, diinta ha la barto. Diintu barasho la'aan ma soconayso. Ilaahay kitaabkan wuxuu u soo dejiyey in la fahmo. Nebi Maxamed waxaa loo soo diray inuu dadka wax baro, jahliga inuu ka saaro, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Ilaahay wuxuu kitaabkii inoogu soo dejiyey, Nebi Maxamedna inoogu soo diray inaanu cilmi ku caabudno, aqoon inaynu ku caabudno. Sidaas daraaddeed diinta barashadeeda ku dadaala, oo xalaqaadkeeda imaada, oo meelaha lagu baranayo ku dadaala, oo jahliga ka baxa, oo cibaadada aada cibaadaysanaysaan ha noqoto mid cilmiyeysan, mid cilmiyeysan. Haddii kale waxaa dhici karaysa in aqoon la'aan haddaad Ilaahay caabuddo lagugu soo celiyo. Intaasi ayaan ku gebagabaynayaa kelimadii ahayd idaa dacaakum istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Noloshaas Ilaahay hayna waafajiyo, quluubteennana Ilaahay iimaanka ha ku nooleeyo, Ilaahayna ha ku nuuriyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala iimaankeenna mid siyaadoo nusqaamin Allah ka dhigo, daacaadka iyo khayraadka Ilaahayna tabaaraka wa tacala Allah inoo fududeeyo, kuwa Nebi Maxamed raaco dariiqiisii mara Allah inaga dhigo, cilmi naafic iyo camal saalix Allah inagu irsaaqo, iimaan saadiqa Allah inagu irsaaqo. Ilaahay tabaaraka wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo, khaatimadana Allah inoo hagaajiyo. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.